Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Julaay sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii xiisaha lahaa ee aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar goordhow ay soo saareen muqaawamada reer Gaza, iyagoo sheegay in askar iyo taangiyaba ay nagta ka saareen. Tafaasiil ku saabsan dagaaladaasi dhacay, warbixinadii laga qoray ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Carabta Badawiyiinta Suuriya oo dagaalka kula jira gaalada Duruusta ayaa waxaa la sheegay in ay shuruudo cusub keensadeen xabad joojinta inay sii socoto. Haddaba maxay tahay shuruudahaasi ay la yimaadeen? Wararkii ugu dambeeya Suuriya caawa meesha xaalku marayo waan idiin soo koobi doonaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa warbixin xiise leh oo ku saabsan Masar oo sheegtay inay ku faraxday tallaabo ay qaaday Iiraan. Talow tallaabadaasu maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Inta aan ku jirno warar wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo ay Axadi soo galayso. Waxaynu ku horumaraynaa Gaza iyo xaaladaheeda. Muqaawamadu warka ay soo saareen intaanan u tegin, caawa goordhow ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray khasaare soo gaaray ciidankooda iyagoo ka hadlaya. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray warbixin ay ka heleen dhanka ciidamada Israa'iil. Waxay sheegteen in sargaal sare uu dhaawacmay iyo askari dagaal ka dhacay Gaza. Ciidanka Israa'iil warbixin ay soo saareen caawa waxay ku sheegeen sargaal sare iyo askari inay ku dhaawacmeen dagaallo ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Warbaahintu waxay sheegaysaa Israa'iil warbixin laga helayo dhanka militariga Israa'iil inay sheegeen sargaal sare oo ka tirsan ciidamadooda in markaa uu ku dhaawacmay, askarigii la socdayna ay dhaawacmeen kadib markii la sheegay gaari ay saarnaayeen in ay miinow la kacday koonfurta marinka Gaza. Marka waxaa leeyahay sargaal sare iyo askari ayaa dhaawacmay, miinadaasaa inta loo dhigay ayaa cirka la aaday. Waxyaabaha aadka ay dooda uga socoto maalmihii ugu dambeeyey markaa aragto miidiyaha Israa'iil waxaa ka mid ah: war annaga hubkan miinooyinka see loo dhigaa? Miinada waa in baabuurta ay haystaan waa kuwii ugu dambeeyey casriga ah, waxbaa ku xiran qalab sheegaya miinada inay jidka ku jirto, miina iyo in kale baabuur sheegaa jira. Sidee ku dhacday leeyihi? Maxay tahay askartan maalin walba gaarigooda miinaa la kacday laleeyahy, oo baabuurta haddaysan wixii loo sameeyey aysanba shaqayn karin maa baabuur kale lagu bedelo, oo askarta maxaa loo leynaya? Dood noocaasa marka qabaan. Waxaana doodaa marka sameeya inta badan saraakiisha ciidamada oo howlgabka ah. Odayaasha ayaa ku doodaya, waxay leeyihiin 20 sano ka hor waagii aan ciidanka ahayn ayaanu waxaan haysanay gawaari noocaas, hadda way kasii tayo badanta. Marka dooda nimanka hadda joogaa marka maxay ku doodayaan? Qalabkii hore qalab ka fiican aan noogu xiran. Mushkiladdu waxay tahay maba sheegayo miinada muqaawamada meesha taalo, mid mid inuu sheego waa laga yaabaa, oo nimanku maxay ku dabooleen lama yaqaano.
Ciidday gelinayaan, waxbay dul saarayaan, mudiifikay yaqaanaan, alaabaa la kor saaraa uusan bahalkan sheegi karinba inay miina meesha ku jirto. Suu marka gab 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 usoo leeya, waa soo dulmara, haa, ciddii igu salaan waaye. Marka nimankii saasaa loo galoyaa layidhi. Marka sarkaal ha dhihin, askari ha dhihin, saasaa loo galay. Waaya, marka warbixintaas waxay ahayd ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray caawa warbaahintooda, muqaawamaduna waray soo saareen. Aljaziira ayaa goordhow iyadana baahisay. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay taangi nooca la yidhaahdo Merkava isagoo ku sugan deegaanka Jabaaliya. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangiga Merkava la yidhaahdo oo ay ciidanka Israa'iil wateen. Weliba taangigan isaguna maxaa lagu bartilmaameedsaday? Cubwa shadiidatul infijaara la yidhahdaa. Cubwa shadiidatul infijaar maxay tahay? Waa miino qaraxeeda aan caadi ahayn oo gilgishay eriyada dhan, waxaana uu ka dhacay arrinkaa Jabaaliya ayuu ka dhacay. Dhanka kale taangiga Merkava waxaa la sheegayaa in markii miinadu ay la kacday kadib loo sii raaciyey Alyaasiin 105. Meesha dhibaatadu ay ka dhacday waxaa layihahdaa masjidka Alcumari ee ku yaala Jabaaliya, waqooyiga Gaza. Nimanku imtixaansana miinay u dhigeen, markaasuu miinadu markaa goorba taangigu cabaar isku celiyey, waxbaa badan ma gaarin, waa ruxruxme intuu dhahayay ayaa Alyaasiin kala dul tageen, markaasay ka dhex bixiyeen. Marka markaasoo kale oo taangiga saas uu u gubanayo, meeqaa ku dhiman kartay leeyihin qiyaasta? Nimankaa marka ma hadlayaan, shib afkooda u xiran, iyaguna waxba ka gelin. Muqaawamadu waxay leeyihin annagu saasaan nagta ugu haynaynaa. Marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee Gaza. Dhanka kale duqaymihii way socdaan, dad fara badan ayaa maalin walba iyaguna dhimanaya, gaajadii way jirtaa, maaragtay dhibaataa jirta, cuduraa jira, dadku mushkilada iska haysata. Marka dadka masaakiinta mar walba waa u ducaynaynaa in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda haysata uu ka dulqaado. Arrimaha Suuriyaan galaynaa, warar caawa soo kordhay. Maanta waxaynu ka sheekeynay in xabad joojina dhacday, madaxweynuhu hadlay, wasiirkii warfaafinta Suuriya hadlay, inkastoo Israa'iil ay waxa kan fawdo gadaal ka taagantahay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Asharac, waxaasoo dhan way socday, laakiin Asharac wuxuu ballan ku qaaday in waddankoodu ay tahay dadka aqaliyaadka ama tirada yar ama laga tiro badan yahay in maaragtay ay ilaalin doonaan. Marka warar kala duwanaa soo baxay, laleeyahay magaalada Suwaydaa laleeyahay heshiiska waxaa qayb ka ah in loo daayo nimankan duruuska carabtu ay iskaga soo tagaan, oo macnaha duruusku meeshooda joogaa si aysa dhibaato u dhicin. Carabtiin marka waxay taagiyiin annagu meelaha u soconna male, meesheenna waa joogaynaa, ee nimankan nabad hadday rabaan nabad ka keena, laakiin nimankaanaaba nabad rabine oo Israa'iil gadaal uga daabata. Marka maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa jiray dad caraba oo la qabqabtay oo la xiraya jira oo nimanka duruuska u xiran. Marka carabtii marka waxay leeyihiin xabad joojinta dowladdu waa ogolnahay, dowladda wax kasta waa uga dambeynaynaa, laakiin marnaba ma yeelayno abnaa'una wiilasheenna iyo gabdhaheenna inay xabsi duruuska ku jiraan. Hana loo soo daaya heshiiska inuu socdo ma la rabaa? Haa, hadda waa kaas. Marka hawshaasaa marka taagan, shuruudahaasay nimankii carabta badawiga la yimaadeen. Haddaba caawa wararkaas ayaa soo kordhay. Telefishinka Sky News qaybtiisa af carbeedka ayaa wuxuu qorayaa magaalada Suwaydaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan qabaa'ilada koonfurta ee carabta ah ee cashaa'irka la yidhaahdo inay sheegeen mowqifkooda ku wajahan xabad joojinta lagu heshiiyey ee la gaaray. Haddaba warbixintu waa sii socotay, waxay leedahay qabaa'ilkan carabta ah ee koonfurta Suuriya maantoo Sabdiya waxay sheegeen inay ilaalinayaan si dhammaystiran weliba xabad joojinta ay dowladdu keentay, laakiin waxay sheegeen in markaa shardigooda uu yahay in marka hore la sii daayo dhammaan dadka laga haysto abnaa'ul cashaa'ira la yidhahdaa, wiilashoodii la haystay oo nimankan ay qabsadeen duruuska iyo israa'iiliyiinta ay, in markaa nimankaa la soo daayo. Marka waxay yidhahdeen shuruudaha ayay ka mid tahay dadkeeniyo xiran oo nimankan duruuska u xiran xabad joojini ma sii shaqayn kartee leeyihin. Marka dowladdu waxay leeyahay annagu dowladdeeniyaa tihiin, dad caraba oo sunniyiina ayaan isla nahay, dowladdiyaan nahay, okay, dhib ma leh, laakiin nimankan daday naga qaqabsadeenay haystaan, marka dadkii waa inay noo soo daayaan, haddii kale inta wiilasheennii iyo la haysto Nabad ma dhacayso. Marka dowladdii hadda waxay ballan qaaday inay dadkii la hayay sii daynayso oo xaaladdu dejinayso. Iyadiyaa marka hadda ku jirta xaalkii. Marka waxaa loo malaynayaa in uu degi doonaa loo malaynayaa sida laleeyahay, maadaama nimankan Carabta ay weerarka xagga ku ahaa ay aqbaleen, shuruudda keliya ay keensadeen ay tahay in maaragtay dadka laga haysto loo sii daayo. Midowda Yurub ayaa isaguna soo dhoweeyey arrinta ku saabsan heshiiska laga gaaray Suuriya. Horey Maraykan iyo dowlado fara badan ayaa usoo dhoweeyey in arrinta la qaboojiyo oo Suuriya loo daayo, Israa'iilna la yidhaahdo ka joog faragelinta meeshan aa ku hayso, ka jooji. Marka culayskaasa isaguna jira. Marka warbixin yaab leh oo waxaa jira taangiyada Israa'iil ee xuduudka jooga calanka waxaa laga taagay Duruuska. Duruusku waxay leeyihiin calan maaragtay buluug iyo jaalle iyo guduud isku jirjira ah oo saas saddexdaa kalara ayay calan ahaan u haystaan. Marka calankii oo waxaa la arkay taangiga Israa'iil ka dulbabanaya. Marka Israa'iil taangigeedu goormuu Duruus noqday? Marka waxaa leeyahay askarta Israa'iiliyiinta ee Duruuska ayaa calankaa taangiga ku xirtay. Taangigaaba Israa'iiliyiinta la socota laleeyahay waa Duruus. Marka sheekadaas iyaduna warbaahinta ayaa tabinaysay. Sida sawirka aa ka arkaysaan, calankaas ayaa ku xiran taangigii ciidanka Israa'iil ee xuduudka ku sugnaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Haddaba qaybta ugu dambaysa ayaan u tegi doonaa warbixin xiise leh caawa idiin haya, Masar oo ku faraxday tallaabo la yaab leh oo ay qaaday dowladda Iiraan. Haddaba maxaa ka farxiyey Siisi iyo raggiis? Waan idiin hayaa, qaybta dambaa ugu tegayna.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso, barnaamijkuna waa kii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa warbaahinta aaday u maadsanaysaa. Waxay leeyihiin Masar way ku faraxday tallaabo la yaab leh oo Iiraan ay qaaday. Haddaba maxay qaaday marka Masar ka farxiyey? Nimankan sidoodaba Iiraanta iyo Masaarida iskuma fiicnaan jirin, xiriirkooda ma wanaagsanayn, waayadii dambe xoogaa soo fiificnaaday. Marka hadda waxaa leeyahay Iiraaniyiintu marka way yaqaanaan Masaarida iyo waxa kan sida loo kululaystay yaqaanaan. Marka shaaricyada maaragtay waddooyinka magacyadooda ayay wax ay dhibsanayaan Carabta ku qoraan nimankan Iiraaniyiinta. Marka shaaric ama waddo magaceedii wax lagu qoray muxuu kaa dhibi adiga? Waxbuu kaa dhibayaa ayagu, laakiin way la yaabayaan Carabta. Waxay leeyihiin shaaricaasee loogu qoray, waxaan macquul maa. Shaarici magaciisa haddii la titiro mid kale lagu qoro, way farxayaan luwi. Warwadhi Carabtan maxay ahayn? Carabta madowsana war waxaan waa la yaabay. Nimanka Iiraaniyiinta waxaa leeyahay Carabtu way ka caqli badan yihiin. Ani waxaan moodaa caqligooda horta inay ka caqli badan yihiin, waaba ogaaye. Laakiin nimanka maadaama hub samaystaan oo dumuux leeyihiin oo aragti fog leeyihiin Iiraaniyiinta, Carabtu ma laha waxaas. Carabtan si ay u dansan yihiin, Carabtii la yaqaanay ma ah. Marka nimankan marka sida haddana waxaa leeyahay wadooyinka magacyadooda lagu ciyaaraa Carabta. Haddaba sheekada dhacday ayaan idiin sheegayaa toddobaadkan oo lala yaabay. Jariiradda la yidhaahdo Alqudus waxay qoraysaa waddo la dhihi jiray Khaalid al Islaambuli ayaa hadda waxaa loo bixiyey Xasan Nasrullah. Waddada waxay ku taalaa Iiraan, Shaaricaas muddo ayuu aada uga caraysaneed Masar, laakiin hadda way ku faraxday oo way soo dhoweysay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay sheekada marka la yaab kale waa halkan. Maadaama xiriirka Masar iyo Iiraan uu maalmahan soo hagaagayo, mas-uuliyiinta magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan waxay si rasmiya u sheegeen inay bedeleen waddadii magaceedu ahaan jiray Khaalid al Islaambuli. Khaalid al Islaambuli waddadiisa waxaa lagu bedelay Xasan Nasrullah lagu bedelay. Marka Khaalid Islaambuli muxuu ahaa? Wuxuu ahaa sargaal Masri ah oo ku lug lahaa dilka madaxweynihii hore ee Masar Anwar Assaadaad sanadkii 1981-gii. Haddaba waddadiisii marka waa la bedelay, hadda waxaa lagu bedelay Xasan Nasrullah, hogaamiyihii hore Xisbullah. Khaalid Islaambuli a lihi jiray Anwar Saadaat ninkii dilay waay ku leeyihin, dilkiisuu ku lug lahaa. Marka ninkaas marka Iiraan marka waxay u haysataa nin khatara, hero waaye dheheen, waa nin halyey waaye dheheen. Ninka Carabtu wax xun ku wada dheheen Anwar Saadaadka in la khaarijiyo waa rabnay dheheen. Marka hadda wada oo muhiima oo Iiraan caasimadda meel fiican uga taalaa Khaalid Islaambuli la dhahay. Hadda marka waxay yidhahdeen nimanka Iiraaniyiinta way yimaadeen, waxay dhaheen Masaarida ah waa bedelaynaa magacaan, waxaan ka dhigaynaa Xasan Nasrullah. Khaalid Islaambuli waa ka titirnay. Masar way soo dhaweysay, way faraxday lagulaha. Marka nimankan marka waxyaabahaasa wadda magaceeda niman ku mashquulsan goormee wax iska dhicinayaan, dad u hiilinayaan. Marka waa sheeko wareersan waaye. Caawa barnaamijkayga intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkayga galabnimo iyo kii subaxnimona aaday u xiso badnaayeen, dadka aan daawan way daawan karaan. Barnaamijkii saddexaad waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor, barnaamijka like garay oo share garay, haddaad cusubtaana subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.